Abaleef baan ku jiraa, idaacaddii baan noo istaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, asxaabtii igu xidhnaydey, waa Garaad Maxamed. Soo dhowaada. Aad baanu faraxsanoo madaxweynihii muslimiinta ee qoodhka ahaa ayaa guulaystay, Rajab Tayyip Erdogan. Alla hadaayo inta nolola jirto. Kolley iminka waaba nin weynoo nin weynimadiisaasaa culays igu haysa, waayo inuu da' yaraadaabaa wacnayd. Ninkani waa nin muslimiintu ku aada ugu dhaarato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ilaa shalay ma soo gelin, satalo waa ilaa doraad. Adigu ayaamahan maan soo gelin, cillad farsamo ayaan u soo geli waaya. Soona dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynaya. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, bilahi caleyk, inoo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey dhowr iyo 20kii saacadood ama dhowr iyo 40kii, dhowr iyo 30kii saaco ugu dambeeyey, wixii ugu saamaynta badnaa ayaan idinka dabageynaya. Lamber 1, garaadada Muqdisho qabtay iyo ujeedooyinkii u tageen, annagu sida aanu ka hayno, waxaa dadka loogu warramayo iyo waxaa jiraa iyo warku siduu yahay waa kala laba. Doorashada Rajab Dayib Urdugaana Turkigana qodob iyo labaan ka odhan doonaa. Arrinta kale ugu saamaynta badanli waxay ahayd askarigaa reerkaa dhan ee askarta ahaa ee arrintaa cajaayibka ahi dee inoo muuqato. Aan ku soo dhowaado. Madaxweynihii dalka Turkiga waxaa markii saddexaad ku guulaystay Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynihii muslimiinta ee ninrageedka ahaa ayaa ku guulaystay. Waa dalka aan ku noolahay adduunyada intaan dee anigu kolley joogay, doorashada ugu saamaynta badan lita ta Maraykankay ahayd. Sanadadii ugu dambeeyey, dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey, ta kusoo xigtaana dalka Turkiga ay ahayd. Doorashada Turkiga waxaa saamaynta u yeelay Turkigu waa hogaamiyeyaasha Islaamka. Islaamka aan idiin sheega ee saddex waddan ayaa si wanaagsan laysaga eegaa. Saddexdaa waddan aan idiin kala sheego. Waxa kale waa dad masaakiin oo raaciyadahoo layska leeyo oo lagu shaqaysto oo iska soo wada hor jeedo, oo aan 100 qof oo meel isu raacaya lahayn, ee mid waliba cid u shaqaynayo, cidba saasuu yahay. Ummadduna waxay guulaysataa markay meel 80% meel isu raacdo. Ummad 100% meel isu raacdaa dunida ma dhacdo. Hal reer oo jufo yari 100% meel isuma raaci karo. Basaasiinun baa kugu dhex jirta, cid kale u shaqaynaysa. Aan idiin sheego saddexda waddan. Dal waxaa la yidhaahdaa Bakistan, Eeshiyuu dhacaayo, waa garanaysaan aaggu ku yaallo. Dalla waa la jaaro, waxaa la yidhaahdaa Daalibaan. Jagastaan yada aqoon badan uma lihi. Dalka koobaadna waa Turkiga. Turkigu gumaystayaashii adduunku ka mid ahaa. Reer Yurubna si wanaagsan bay isu yaqaaniin iyo Maraykanada iyo waxa la sheego. Waana niman horreeya aqoon ahaan iyo dad ahaan iyo karti ahaanba, waa dad horreeya iyo maskax ahaanba u dhisan. Khiyaano kastoo aad dhigayso waa dad kaa horreeya. Waxaa la yidhi dal dalalka Islaamka ka mid abaa markaad soo gelayso boodh baa ku yaalla koonaha lagu odhanayo magaalo heblaayo heblaayo adigoo kale waa joogaa ee la soconinow. Waa dalka Masar la yidhaahdo. Am juug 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 hee waaye aanu leebka ka bixayso. Dee ma markaan marada istaanaad bilaabaysaa? Waayo aabbi macaani, sugin fariidii, isug isug, araan iska maslaxa. Mujaahidadii ba iga laalaadee. Waayo aabba, raalle ho, way yiri sug, jalaatadii cuno, isug aabba. Aan idiin soo gabagabey, aan ku dhawaada gabagabayn. Maxay haddaan bilaabaybe? Masar adoo kale waa joogaabaa dadka lagu odhan jiray. Iminka Turkidu waa dad horeeya 90%. Waxaanay aaminsan yihiin dalka idinkaa leh, cid kalena yaanay idiin talinin, taladiinuna ka goyn. Haddaad Yurub iyo waxa iyo Ingiriisi iyo waxa ula timaado, waa lagugu qoslayaa. Soomaalidu waa dadka keliya afkooda xitaa ka faana. Ka ugu liitaa markuu meelahan gaadho Ingiriisi buu jajabsanaya isagoo ilbaxnimo u arka.
Kanna isagoo shubay buu yasayaa. Dunida in cidi ka horraysa uma arko. Eeg, raganimadu wataa, geesinimada laguu sheegaa wataa. Dalkana inuu isagu leeyahay buu aaminsan yahay. Taa halkaa iga dhaafayo, taa halkaa iga dhig. Doorashadii waddanka waxaa ku guulaystay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynihii muslimiinta ama hogaamiyihii sanadihii ugu dambeeyey. Arbijaan iyo Armeniya islaayo, midna muslim tahay, midna kristaan. Anaa kuu shidayo. Waxaa islaayey Asarbijaan iyo Armeniya oo midna muslim tahay, midna kristaan tahay. Inagoo eegayno, daawanayno, gaaloo dhani daawanaysaabuu Asarbijaan oo dhul laga haystay u hiiliyey oo kaalayaashii Armeniya saa u duqaynaya iyadoo gaalaba daawanaysa. Suu yidhi, dee soo dhaqaaqa. Taa halkaa iga dhigoo, guul buu gaadhay dalkaasi, waana hambalyaynayaa. Anigoo dalka Turkiga joogo aan faa'iido weynba ku qabin, haddana waxaan ka helayaa ninkaa muslimka ah ee gaalaba dagaal kula jirtay ee guulaystay ayaan ku taageeraya. Aniga shaksiyan faa'iido iigu jirto weynba garan maayo, laakiin shaksiyan lagama fikiro oo waa adhigiisa raadiya miskiin oota gurigiisa nin ugeybsuntaa xaajo waa. Haddaad mar walba aniga tidhaahdo waa ceeb weeye. Taa halkaa i dhig. Qodobka labaad, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa haystay askarigaa iyo reerkaa dhan ee halkaa dee ku dee aan odhan karo dee waaba rogmadee, waa reerkaa dhan ee halkaa yaaban. Haddaan dhaaminayaa, isug masaasadiisiiya halkan kala soo bax. In yar isug waayeti. Hadda dibaddan kuu saaraya haddaad amusi weydo. Waaye aamu. War dee nin qof yar raacay baan ahay, bal iska dulqaata. Sanad iyo bar way igu dul xidhanto, aniga inan taageer way isku kiin dul haysanaa. Bele Ilaahay, iska dulqaata walaalayaal. Reerkaasi afar qof bay ahaayeen iyo aabbahood. Afartaa qof iyo odayga dhalay intuba askar bay ahayd. Qaranka ayay u shaqaynayeen, hadduu u xun yahay hadduu u wacnaaba. Qarankiina hadda wallaahi dibaddaan kuu saaraya haddaad mar dambe juuq tidhaaho. Hana saara. Waaye aabe, isug, isugoo moobilkaaga daawo. Halkaa markay xaaladii maraysay, afartii qof aabbahood waa daalay. Afartii qofna dhal askareed bay ahaayeenoo askartay galeen. Kii qarankiisa u shaqaynaya darawalka ahaa, sida igu maqaalaa, gaadhaa nin baa amar siiyey, taliyo Caynaba haystay. Amar markuu siiyey wuxuu yidhi, dhuxul baa la shidayaa, deg deg u dhaqaaq. Deg deg buu u dhaqaaqay. Laba askaroo xagga sare saarnaa, gaadhigu waa dhacay, labadii waa ku dhinteen, isagana soo nabar gaboobay baa soo gaadhay. Waxaa la yidhi, iska dulqaada labadii nina dhintay, isagiina isagoo sakaraadabaa xadhig loo dira. Horta qarankii dee arrintii halkaa markay maraysay, ninkii xadhiggii waa iska xidhnaa. Waaya inankii kale waa.